Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Dhammaan waa idin salaamaya saxaafadda iyo dadka meeshaan kasoo qayb galay shir jaraa'id oo ku saabsan arrima kasoo kordheen ee degmada Baraawe. Ayaan halkan inaan uga hadla aan hadalna aan rabaa. Dhammaan dadka oo degan degmada Baraawe waxaan ugu degayaa fidnaa laga wadaa degmada Baraawe, waxaana ka wada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid. Waxaan dadka u sheegayaa inay ka digtoonaadaan dhibaatadaas laga soo wado ee degmada Baraawe. Baraawe dad baa degan oo la yaqaano oo qabaa'ilo ah, ma degana hal qabiil, ma degana laba qabiil, haba kala badnaadaana waana kala badan yihiin dadku, waa Ilaahayaana kala badiyey, Ilaahayaana kala yareeyey. Laakiin meesha waxa laga wado fidno oo magaaladaas in la dumiyo la rabo waayo. Waxaan u sheegayaa dadka degmada Baraawe degan inaa fidnada la wado oo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo wado inay ka digtoonaadaan. Dad degan oo magaalada 200 500 oo guri ku leh, xoolaha lagu cuno keena, caanaha lagu cabo keena, qoryaha lagu shita keena, badarka lagu cuno keena, ala yiri magaaladan ma deganidin, xuquuqna kuma lihidin. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha baarlamaanka fidnadii ka dhalato asagay aabba leedahay. Laguma eedeynayo madaxweynaha, laguma eedeynayo wasiirka arrimaha gudaha, cid kale oo magaaladaas ay eebsanaysa ma jirto oo aan ahayn guddoomiyaha baarlamaanka. Sababtoo madaxweynaha maba yaqaano sidii loo degan yahay, wasiirka arrimaha gudahana ma yaqaan, wax lagu eedeeya male. Waxaan kuu sheegaa Cali Saciidow, meeshaas waxa aad ka wado, meeshaas maamul lagama dhisi karo. Dadka qabaa'ilku ayagoo aan ku heshiinin, ayagoo aan xisaabtamin, ayagoo deegaanka aan ku xisaabtamin, ayagoo cashuurta aan ku xisaabtamin magaalada laga qaadayo, wax laga dhisi kara ma jiraan. Nin xuquuqdiisa la duudsanayo ma jiro. Ninba inta tabartiisa hoos magaaladaas ku leeyahayaa la siinaa. Haddii ka xagga wax la suubiyo, magaaladaas waa caasimadda Koonfur Galbeed, yaa mustaqbalkeeda lagu dheelin, yaa la duminin, fidna yaa laga kicinin. Fidna waxaa layidhi waxay leedahay wax la qabto, laakiin wax la qabto male. Hadda waa magaalada waa degan tahay, dadkii waa ganacsanayaan, xoolahooda ay dhaqanayaan, ganacsigooda ay wataan, magaaladaas dadkina nabaday ku wada joogaan, colna ma aha. Fidno oo dadka ay ku wada noolaa karin oo magaaladaas loogu qaxayo yaa la keenin. Cali Saciid Maxfaqaya ha u horseedin. Haddaad u horseeda biri aaday aabba ku leedahay. Aniga waxa magacaan ku hadlayo waa magaca beesha Biimaal. Xuquuqa ay meesha ku leedahay, xuquuq badan ay ku leedahay, adigana ma duudsi kartid, koo kalena ma duudsi karo. Waa la xisaabtamaa, wixii tabartiisaa la siinaa. Haddii la yeeli waayo, wixii meesha ka yimaado waxay aabba leedahay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, asagaana dusha saari doono. Qof haddii isku dhintayna asaa la weydi doonaa adduunya aakharo, qof haddii isku barakacana asaa la weydi doonaa, qof haddii la dulmiyana asaa la weydi doonaa. Aniga intaasaan leeyahay, odayaal badan iga dambeeyo, arrintaasaan ka hadlaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaan ka digayaa in maamul ah dadka isku raacsaneen oo gacan ku rumisa meesha laga dhiso. Marna ma la yeeli doono, mana la aqbali doono. Maanta fidnida dalka ka jirto yaa dab lagu shubin oo gaas lagu shubin,
Benzin yaa lagu shubin. Dadkaas waa degan yihiin.
Afarta jaha laga fadhiya Yaa cadowka ayaga dhexdooda cadow iskaaga dhigin.
waa ka fadhiyo.
Dadka heshiis waaye, markii ay xisaabtami karaan oo waxooda qabsan karaan, dadkaasaa xisaabtama, miisa la iskugu yimaado. Kulli dii xaqin xaqo, nin kastan xaqo islee hala siiyo. Nin nin la dulmanayo ma jiro, nin nin loo dhacayo ma jiro, nin waxaas lahayn la siinayo ma jiro, nin waxaas leeyahay loo diidayana ma jiro.